Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta i taageerto. Maaragtay, waxaan rabaa inaan maanta soo jeediyo cajal ah. Inta badan waxaa iiga barateen inaan kasoo hadlo dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, dadka maaragtay Soomaalida ku dhex jiro dhibaateeyey, dadka noo dejiyey belief system qaldan oo meeshii maskaxda shaqeyn lahayd mijihii ay dadkan ku shaqaysanayaan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo topic ah ilmaha yaryarka ah oo wadankeeni joogo, oo wadankeeni Soomaaliya ku nool, oo gabdhaha yaryarka ah aan weli qaangaarin, 12 jirada, 8 jirka, 15 jirka, wixii 20 ka yar oo aqligoodiina ku filneen, jasad ahaan iyo jir ahaana aan u weynaanin oo hormoonkoodii u kobcin, maskaxdoodii kobcin, mental, emotional intaba u kobcin, oo haddana lagu daraayo odayaasha waaweyn, oo odayaasha waaweyn intay tigidho goostaan wadamadan qurbaha markay ku fashilmeen intay Soomaaliya aadaan, reeraha masaakiinta ah ilmaha ka gadanayo. Dee ilmaha yaryarkaa way gateen oo nafsadoodii daciifnimada intay ka arkeen oo ku kalsoonaan waayeen naag facood ah ama qof dumar oo facood aan guursan karin, laakiin ilmaha saqiirada ah qaaradii soo Africa u raadsanaya oo wadankeena Soomaaliya u safraayo. Waxaa idiin soo jeedinayaa, hadhow beri ka maalin ha kusoo andacoonina, ha kusoo mamarsiyoonina diin. Diin waxba kama taqaanaan. Diin haddaad taqaanaan wadamadanba mayna imaateen. Diin haddaa ka warqabtaan wadankii aad ku dhalateen saas uma ololeen oo maalin kasta dhiigga sida maaragta shaahi ama biyihii umeydna cabteen. Marka waxaa idiin soo jeedinaya ilmaha yaryarka ah oo gabdhaha ah oo idinkoo waayeelo ah aad wadankii u raadsanaysaan. Waxaas guurna ma aha, wax Ilaahay ogolyahayna ma aha. Ilaahayna dembi ha ka gelin oo maaragtay been dadka ha u fadwoonina been. Ilmaha yarka ah 8 jir, hadda waxaa maqlay 8 jir laleeyahay qof weyn waayeela lagu daray. 8 jir waa saqiir, maaragtay, ilaa iyo 18 waa qof yaroo saqiir oo soo kobcayo, mental emotional diyaar u ahayn. Marka ilmahan yaryarka ah aada raadinaysaan, maskaxiyana u dhaawacantihiin oo shaqsiyaddana waa ka xanuunsantihiin, kalsoonidiina waa idinka maqan tahay. Qof idinka idinla ego ama idinla da ah lama jaan qaadi kartaan. Ilmaha yarkaa inaad maaragta dhibaataysaan, aad u safraysaan. Waxaan la hadlayna way is og yihiin. Iska daaya edabdaradaas, iska daaya xadgudubkaas. Wadanka wuxuu ka dhismi la-yahay maatada iyo saqiirka iyo mayeeraanka dhibaatada u geysanaysaan. Ilmaha yarka ah oo 12 ama iyo 8 iyo xataa 18 ku dar aad maaragtay ku jujubaysaan. Hooyooyinkana waa la hadlaya, hooyooyinka akhasunaaska ah oo calooshooda u shaqaysanaya, maxaa u dhali?